Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiis ka koobnaa 15 qodob la galay maamul goboleedyada kadib wadahadal socday muddo 2 maalina, kaasoo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Hase haatee qodobadii la filayay in natiijo rasmiya laga soo saaro ayaa lagu bedelay kuwo kale oo aysan shacabka Soomaaliyeed waxba kala socon. Inkastoo abaaraha Soomaaliya si aada looga hadlay, haddana madaxda ayay ahayd inay soo saaraan go'aamo kale oo ay bulshada Soomaaliyeed wada sugayeen. Warar aynu helnay ayaa xaqiijinaya in maamul goboleedyada dalka ay diideen qodobada qaar ee shirkaas looga hadlayay, halka kuwo kalena aysan madaxtooyada soo hadal qaadin. Arrimaha ay maamul goboleedyada ka diideen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inay si gaara u maamulaan dhaqaalaha ka soo xarooda deegaanadooda. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan soo farageli karin heshiisyada ay la galaan waddamada caalamka, maadaama gaar uu u yahay deegaanada ay maamulaan. Waxaa gabi ahaanba laysku garan waayey arrinta heshiiska Imaaraadka uu kula wareegayo dekedaha Boosaaso iyo Berbera, iyo qorshaha uu ka leeyahay awoodda militari ay ka samaysanayaan Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada ay ku doodeen in maamul walba uu xaq u leeyahay inuu gaaro heshiis deegaanadiisa dan ay ugu jirto. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa madaxweyne Farmaajo ku celiyey go'aankiisii ahaa in shirka London ay ka qayb gasho oo keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa haatan uu maamul walba xaq u yeelan doonaa inuu kulankaas u aado. Haddaba 6 qodob oo waaweyn ayay ahayd inay madaxda ay ku heshiiyaan, hase ahaatee waa lagu kala tegey. Dad badan ayaa shaki gelinaya tayada qodobada lagu heshiiyey iyo kuwa ay madaxda dalka ay go'aan ka gaari waayeen. Qodobka koowaad ayaa ah inaan wax go'aana laga gaarin maqnaanshiyaha Somaliland ee shirka magaalada London, oo qoloba dhinac ay u fasiratay ka maqnaanshiyahooda. 2, saldhigga militari ee Imaaraadka uu ka samaysanayo Berbera iyo mashruucyada aan loogeyn ee Boosaaso uu ka samaysanayo oo aysan madaxda wax wadahadala ka yeelan. 3, ugu yaraan lama xoojin in la dalbado baaritaan heer caalamiya ama in la aaso dadkii ku geeriyooday oo weli tallaajadaha ku jira. 4, heshiisyada shidaal iyo kuwa maalgashi ama ganacsi ee la galo oo ay maamul goboleedyadu keli ay ku yihiin, taas oo muujinaysa in dowlad goboleedyada ay weli diidan yihiin in dowladda ay wax ka ogaato. 5, burcabadeeda Soomaaliya oo soo laabatay oo ahayd in madaxda dalka ay go'aan ka gaaraan. 6, sidoo kale madaxda kama aysan hadlin halista ururka Al-Saadicuun Bilxaq oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha dalka iyo waddamo kale. Madaxda dowladda Soomaaliya ee ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada London ayaa sameeyey guddi heer qarana, kaasoo loogu magacaabay guddi amni, islamar ahaantana ammaanka ka shaqay doona. Sidoo kale waxaa si aada looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada dalka. Arrimaha kale ee sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ah abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dadka loo gargaari lahaa, waana qodobadii ugu waaweynaa ee shirkaas ka soo baxay. Sa ahaatee qodobadii muhiimka ahaa ee aayaha Soomaaliya badbaadada u ahaa ayaa u muuqda kuwo laiska hilmaamay.
Wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu socday wuxuu ku dhammaaday guul, saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqayno Soomaalinimada, inaan u shaqayno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqayno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaanno sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, dan shakhsi ah dan gaar ahaanin aan ka tagno, bacdamaa ay ummadda Soomaaliyeed kulligood na soo wada eegayaan inaan xal u keenno. Waxaan ku heshiinay howlgallada si degdega inaan u bilowno oo ummadda Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiinno, aan isu diyaarinno qolada nabaddiidka ah, aan isu diyaarinno sidii meelaha ay haystaan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan aan uga dulqaadno. Beesha caalamka marka, beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalkii keenno haddaan Soomaali nahay. Cid kale oo Noo keenaysa xal ma jiraan, cid kaloo dalkaa noo difaacaysa ma jiraan, cid kaloo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyaguna. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhibka ka baxdo. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu ducaynaynaa in abaarahan iyo colaaddan Ilaah ka dulqaado.
Shirka London arrintiisa iyo sidii looga qayb geli lahaa ma ka wada hadasheen? Maxaase ka soo baxay?
Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaanku yidhaahdaa ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn gacan nagu siiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay'adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonnida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyo qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedisocodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaad.
Ku soo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub.
Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.